Sheekhadda ina Aadan Siiro, Nasiibe Aadan Siiro, ayaa igula talisay in guurka oo xumaaday oo wadankii guurkii uu xumaaday, hablihii oo rajul mithaali, waxay tiri arrajul mithaali, ninka mithaaliga ah ee fiican ee inanta guursan karto. Waxaan u tegay Hargeysa oo 14 cisho aan u qaatay howl weyn oo taalay oo muddaba ilaa 3 sannadood, 4 sannadood aan waday oo gacanta ku hayay, oo ah dhakhtarka Umu Salama ayaan hawshaasaan u tegey. Runaantii waqtigana cidhiirigu igu ahaa. Hooyaday oo qof weyn ah ayaan ku hayaa halkan oo dialysis loo sameeyo oo bedpan ah, sidii ilmihii yaraayoo kale dee cuntadii la siiyo, loo la xanaaneeyo u baahan. Kolkaa gabadh walaashaya ayaa ii timaada dhowr iyo toban cisho, intaa ka badan ima iman karto, kaga sii yara cararaa. Kolkaa anigoo arrinkaygu deg deg ahaayoo doonaya hawshaa inaan fuliyo ayaa seef kalunbaa igu dhacday oonan filayn ayaa igu dhacday. Kolka tafsiirka Qur-aankaan ugu talagalay inaan hal maqara akriyo, Baqara inaan kusoo akriyo Hargeysa oo soo dhameeyo. Kolka sheekhadda ina Aadan Siiro, Nasiibe Aadan Siiro, ayaa igula talisay in guurka oo xumaaday oo wadankii guurkii uu xumaaday, hablihii oo guurka in kor loo qaado, dadkii guurka ay badiyaan, maadaama guurkii yaraaday. Ay tiri inantu inanka ninka wanaagsan ay guursan karto inaad soo diyaarisid arrinkaasa ayaa mawduucaasaa muhiime, kaamaad samayn. Waan ka aqbalay. Waxaan ku yihi hay, waan noo samaynayaa arajul mithaali. Waxay tiri arrajul mithaali, ninka mithaaliga ah ee fiican ee inantu guursan karto. Deetana anigana waan xulay, xulay, xulay.
Baaritaan baa sameysay.
Waa baaritaan adagaa sameeyo. Wadankii waxaan arkay faqrigoo badan, hablihii iyo iska dhibaataysan, laba caruur lagu soo tuuray, hal caruura haysata, habla yaryar dee oo qaarkood 20kiiba aan gaarin ayaad arkaysaa ilmo iyo laba ilmoodoo haysato oo dayacaad ay ka muuqato, oo ninkiina wuu iska tegey, dayacaad ka muuqato. Kolkaas sidaa awgeed ayaan soo qaatay axaadiista xoogaa xoojinaysa qofka inuu haysto. Xadiiska waxaa ka mid a man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, kii kalena facalayhi bisawm. Waa kii rasuulku lahaa ninka awoodi kara ha guursado. Ka awooddii isaga ka imanaysay naftiisa iyo awooddii xoolaha, labadaas inuu lahaado. Xadiiskii Faaduma binti Qays ayaan soo qaatay oo uu rasuulka ay gabadhii u timid, ay tiri ii sheeg, saddexda nin baa isoo doonee, keebaan guursadaa? Uu ku yidhi rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, hebel waa daraab nisaa, dumarkuu dilaayay, kaaha guursanin. Hebelna waa sacluuk laa maala lah, kaasina xoolama haysto, waa sacluuga, hebelna iska daa, xoolama haysteen. Ha, waa nin busaaradaysana, meel ku geeyo ma hayste, waa lacag ma haysteen.
Laba qaawan isma qaado.
Ha, laba qaawan isma qaado. Kolkaa xadiiskaasna waan soo qaatay. Kolkaa markaan xadiiskaas soo qaatay baan daliil baan hayaa oon idhi nin aan waxba haysan ha guursanina oo faqiira. Taas maan islahayn falcelinta inta leeg ayaa iman doonta. Anigu calaa baali maan dhigan, laakiin waxaan islahaa meel kaloon ku socdaa ayaa dadku ay la yaabi doonaan. Waxaa jirtay waxaan sameeyo trainingka dhexdiisa, waxaan sameeya barnaamijka u diyaargarowga guurka wiilashay gabdhaha halkan ku sameeyaa. Trainingka dhexdiisa waxaan sameeyaa wax cajiiba ayaan ku dhex sameeya oo secret ah. Wixii secretka ahayd habeenkaa meeshaan ku dhex qarxiyey, lama soo dayn. Ha, lama soo dayn. Waa wax aada u muhiima.
Maxay ahayd sirtaas?
Waa sir weeya, Ilaahay baaba ii qariyey baan idhi.
Nala wadaag. Dad baa halkaa ka sheegtay, dad baa halkaa ka sheegtay oo la soo dayn waayey.
Intii samays, intii markii joogtay ee samaysay aan ku daysanaya. Waa secret, waa ali secreta. Oo weliba aan sheego idhi meesha training baan ku bixiya maanta, laakiin waan qarxinaya.
Hadiyad u qaata.
Ha, maanta hadiyad u qaataan. Tii social media xitaa in yar nagama soo gelin.
Oo muhiimadda weyn
oo muhiimad weyn ahayd oon ku bilaabay.
Fariintii baa luntay.
Fariintaas horta way luntay, waa kow. Waxaa luntay oo kale, waxaa kaloo luntay buug baan qoray oo xadhigga adag aan u bixiyey oo Faatixada ugu horreysa, oo doonaya 114-ka suuradoodba inaan buug ka soo saaro. Buuggii koowaad ee Suuratilfaatixaan soo saaray. Buugga koowaad ee Suuratilfaatixa waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku jira, Cabdixaafidow, haddii Ilaahay buuggaa kula kulansiiyo, horta waad yaabi. Horta waad yaabi xogta ku jirta.
Uu xambaarsan yahay.
Uu xambaarsan yahay, waad yaabi. Buuggaas 10 keliyaan daabacay oon geeyey. 10-kaasaan idhi, yaa ku qaadanaya min $100? Markiiba 20 dumar iyo ka badan baa gacanta taagay. Isla halkiibaa lagu kala qaatay, qof walba u dhuftay 10 100-kii dollar ay qaateen. Taasoo joogeen social media saa wada fadhiyeen lama soo dayin.
Ayaduna waa fartiin kala
Mana jirto. Ha, waa waxa wey, waa wax anu halkaan islahaa dadku way la yaabi weeyaan. Anugu meelihii aan filayay inay dadka la yaabaan, ma jirto buug Hargeysa lagu soo bandhigay oo $100 la siistay oo markiiba la kala boobo.
oo markiiba la kala
Haddii 1000 midh iyo 2000 oo midh aan dhigi lahaana, sidaasay dadku u qaadan lahaayeen.
Maasha Allah.
Say ugu ooman yihiin cilmiga iyo aqoonta kaasta. Weliba reer Hargeysa aad baan ugu ammaanaya arrinkaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ammaan Ammaan bay ku leeyihiin reer Hargeysa inay wax akhriyaan.
Gaar ahaan khayr, inay wax khayr ku jira inay gadanayaan.
Ay gadanayaan, ha, ay gadanayaan. Kolkaa kitaabkaasina wuu jiray. Waxaa kaloo jiray dhakhtarka Umu Salama oon boorkiisa aan soo sameeyo oo aada loo soo qurxiyey oo ku qoran tahay hay-ad gaalaad iyo hay-ad islaameed toona iyo cidna nooma dhisaysa, inagaa dhisanayna, waa 1 milyan oo min hala Ayaanu ku dhisaynaa.
Isku tashi. Isku tashi bulsho.
Isku tashi bulsho ayaanu ku dhisaynaa dhakhtarkaas, oo wuxuu noqonaya dhakhtar free oo halkaa dollar baa lagugu shaqaynaya oo bishii aad bixinaysaa. Waxaa islaa taasay dadku la yaabi doonaanoo social media aada u geli doonta. Taana lama gelin.
Waa mid saddexaad oo luntay.
Waa mid saddexaad oo luntay. Tan aan filayn, aan idhi uun ha guursanina ya habla yahow, dee habla meesha habla ciidda ka badan baa fadhiyo oo boqolaala ayaa fadhiyey. Dee waxaasaan inantayda maanta aan ugula talin lahaa un baan isiri inantu meel fiican ha kasoo jeedsato oo reer wanaagsan ha kasoo jeedsato oo qurux badan, nin hanan kara ha kasoo jeedsato.
Waa kuwaagii kale.
Kolkaa dadkii waxay u qaateen tii un baa la qaatay. Anigoon ka bixin meeshii Crown Hotel, anoon ka bixin ayaa caalamka mashriq iyo maqrib la kala geeyey. Yani meesha kamaan bixin, markii anoon bixin ayaa adduunyada Ayaa fariintii adduunyada lagu kala tuuray.
Fariintii.
Kolka shay cajiibay ahayd. Baaraka Allahu fiik.
Waxaa dhacday markii arrintaasu ay dhacday, barihii bulshaday qabsatay, ummadii oo dhan baa isgaartay, sawiradaadii baa meel walba lasoo dhigay. Waagii hadduu baryey, wixiiba waaba qarxeen oo farahay ka baxeen. Waxay ku tusaysaa awoodda social mediahu uu leeyahay iyo bulshadeennu hadday si wanaaga u isticmaasho meesha ay wax gaari karaan iyo fariinta bixi karta. Laakiin hadda wixii baxay waxay ahaayeen oo keliya fariinta adigu aada waday mid ka duwan sida ii muuqata oo aadan filanaynin. Waxaa dhacday maalintii ku xigtay inaad raaligelin bixiso, soo fadhiisatay.
Waa run.
Say ku dhacday arrintaas?
Raaligelin waan dhiibay. Isla markiiba horta habeenkii markaan guriga imid oon saa guriga usoo galay unbaa fariin ii timid oo aroorta Wasaarat Al Awqaaf baa ku doonaysa.
Diintii
Diintii awqaaftaa ku doonaysa. Anigana maba sharaysanoo dee diintii awqaafta dee waa garanaya.
Waa Wanaagsan.
Culimadeenii baa joogta.
Waa saas.
Ajillaa. Kolkaa waa khayr baan ku idhi. Inantii markaa guriga ka shaqaynaysa oo meesha joogta oo ayuunbaa iyadoo inantii rafanaysa un baan usoo galnay oo qosol rafanaysa oo yaaban: "Alla hooye, waa maxay waxaan allaba caalamkii oo dhan ba adiga ma waxay kelmadan haysata inant waa maxay?" Waa markaasaaban ku inantii guriga joogtaaban ku baraarugayba in kelmadii aan meesha ka idhi inay ka weynaatay wixii kaleen wadayba. Deetana waxaa idhi, waa mucjiso, waagu Ilaahay ha baryo, si khayr ha ku baryo. Waagi baa Ilaahay bariyey. Waan tegey wasaaradda, keligay baa tegey Wasaarat Awqaaf. Markaa tegey waxaan la kulmay oon arkay macalinkaygii oo kitaabu tawxiid buu noo dhigi jiray, macalin Yaasiin. Deetana markaan soo galay waxaan ku yidhi, "Macalin baad ii ahaan jirtay." Wuu ku farxay macalinkayga lina waa waad garan kartaa ha markaad meel joogtid oo qofkii dhido qofkii ku yidhaahdo, "Macalin baad ii ahaan jirtay."
Waa hadiyad weyn.
Ha, wuu ku farxay runaantii markaa macalinkayga ku yidhi, "Macalin baad ii ahaan jirtay." Markaa si fiicanay ila hadleen, si qurux badanay ila hadleen oo ay iisoo dhaweeyeen.
Masha
Dood baanu yaro galnay oo arrinkaasaan dood aan ka yaro galay oo axaadiis badan iyo waxyaabo badan baan soo qaatay oon aan idhi, dee waxa weeyaan, dee qofna ma ogola inantiisa inuu nin aan waxba haysan oo faqiira inuu siiyo. Kolkaa haddana waxaan arkay, kolkaa way ii caqli celiyeen, waxay idhahdeen waa mujtamacii baa dee mujtamac faqiir ah. Mujtamacii waa mujtamac faqiir.
Marka arrintii waxay soo kordhinaysaa dhibaato hore.
Dhibaatay soo kordhinaysaa. Kolkaa dhankaa kale way ka eegeen. Kolkaa dhankii kale markay ka eegeen, anigoo ku adkaysanaya, kolkaa waxay idhahdeen si aan dadka waxaan dee noqon fatwad inayna noqon oo ina noqon nin faqiira ha guursanina, yani fatwad oo kale ayna noqon.
Yacni inaan laba guursanba ayna noqon ayay yidhaahdeen. Sidaa awgeed waa inaad bixisaa raaligelin. Kolkaa social media joogay markaa meesha, kolkaa waan duubay. Macalinkayga sidaa imika uu ii ag taagan yahay rashka ayuu ii hortaagnaa. Ha, kolkaa macalinka wuxuu mudan yahay, macalinku waa waalid.
Waalid labaad wey.
Macalinku waa waalid oo ixtiraam buu mudan yahay in la ixtiraamo.
Waa saas wey.
Kolkaa wixiina wax weyn ma aha oo dee anigu waxaan ka qaaday uun raaligelintii bixiya. Haddaan khaldanahay baan idhi, haddaan khaldanahay oon arrinka aan ku khaldamay, waa raali bixin baan bixinaya. Macalinkaygana wuu hortaagan yahay. Ha, kolkaa qof macalinkiisii hortaagan yahay waxa weeyaan waa cizi iyo sharaf. Kolkaa runaantii farxaddii aan geliyey macalinkayga aniga wax walba iga qaalisan.
Aad iyo aad.
Aad buu ugu farxay. Midda kale, maaha qofku inuu had iyo jeer wax adkaysto, maadaama wax weyn ayna ahayn. Anigana waxay ii kordhisay arrinkaas, wuxuu ii kordhiyey aan raaligelinta aan bixiyey macalinkayga oo iga codsaday, sharaf bay ii kordhisay. Runaantii I'm very proud, waanu ku faraxsanahay. Macalimiintaydii ii wada dhigi jirtay, rag iyo dumar ee iisoo dhigayna, maanta hadday hadalkayga maqlaya way ku farxayaan, layna sidaa macalinkayga Yaasiin aan ka yeelaan iyagana ka yeeli lahaa oon hadalkooda aan maqli lahaa. Kolkaa wax dhiba oo dee problem oo aniga iiga imanayay may jirin. Kolkaa dhankaa kale unbay miisaanka saareen. Kolkaa qofka waxaa fiican, waxaa jira wax fiqhiyaa jira, xikmad baa jirta. Kolkaa qofka marka la tusay, la yidhaahdo dhibkaasaa ka imanaya, wix iyadoo bannaan ayaa haddana dhib ka imanaya, kolkaa waa laga tanaasulaa wixii dhib hadduu ka imanaya. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu xilligii majaacada iyo gaajada wuu sariqadii wuu joojiyey oo gacantii la goynayay. Marka iminka gaajo ay dhacdo, ay dadku gaajoonayaan oo abaar dhacdo, dagaal uu dhacayo, dee qofkii gacanta loo goyn maayo, lina xaalad waxaa lagu jiraa aada u halisa. Waxaa kaloo jirtay Cumar bin Khadaab wuxuu isaguna aayaddii sadaqaadka, zakada, walmu'alafati quluubihim, wuu ka saaray. Marka Islaamku dadku ay aada usoo gelayeen, looma baahnuu yiri in la siiyo mu'alafati quluubihim, in xoolo la siiyo, wuu ka joojiyey.
Ilaa dadkaa soo
Ha, haddana waa aayadan oo Qur-aanka ku taala. Kolkaa marmarka qaarkood waxaa la eegayaa qofka faqiiha ah. Anigana dee waxa weye takhasuskayga waa usuul fiq ayaan ku takhasusay. Macalinkaygana waa garanaysaa, waa Sheekh Usuuli.
Masha Allah.
Sheekh Usuuli waa macalinkayga. Kolkaa takhasuskaygana waa usuul fiq baan ku takhasusay. Kolkaa waxay ku baraysaa in marmarka qaarkood iyadoo aad sax tahay oo iminka intaasoo daliil baan hayaa oo oon sheegi karaa inaan la siin karin gabadha nin aan waxba haysan ayaan hayaa, laakiin wadcigeeni muxuu noqday? Wadcigeeni wadci faqriyuu noqday. Kolkaa dee hablihii maya la guurtiraya? Hablihii lama guurtirayo. Laakiin anigu fariin baan halka ka diraya caawa. Fariintaan ka diraya waxa weeyaan in la shaqaysto. Oromadii bay naga dheragtay, ummadihii kale ay naga dhergay, ya inamadeeniina gacmahay wada laalaadinayaan aynu waxba qabanayn. Ya qaarkood waxaa soo gasha $300, $400. Maanta ninka $400 soo gala dee wuu biilin karaa reer, waxbuu dee mas-uuliyadda wuu qaadi karaa. Kolkaa in la shaqaysto ayaan kula talin lahaa oo shaqooyinka aan laga xisho, oo laga xisho shaqooyinka. Waxaa jira shaqooyin la qabto.
Gacanta laga qabto.
Gacanta laga qabto oo fiican. Yamantii bay naga dheragtay, oo ajaanibtii bay naga dhergay, oo oromadii bay naga dheragtay, oo dadkii waddanka soo galaa ayaa Waxaa inankaa yarag baabuurka dhaqaya dee wuxuu ku xisaabtamayaa maalintii Ha, maalintii $20, $30.
Oo iyaga baabuurta dhaqayo, meel walba ka shaqeynaya. Dhaqaalaheeni.
Dee halkee laga helaa $30 markaad u noqotid gurigaagiiso biilkii gabadha diyaar ma aha.
Soo ma.
Ha, marka waxa weeyaan shaqooyinka noocaasa in laga shaqeeyo, aan la sugin un xafiis in la fadhiisto.
Waa saas.
Ina yar iyo gabadh yarba waxay sugayaan xafiis la fadhiisto, laakiin shaqooyin badan baa yaalla waddanka.
Waaya. Haddii aanu arrinta raaligelinta dib ugu noqono, adigoo daliil diiniya haysta oo aada og tahay inaad saxsan tahay, saa hadda noo sheegtay, macalinka waa waalid labaad in la raaligeliyo, maslaxada guuda dadkana la fiirsho. Hadalka macalinku saas inuu daaran yahan rajeynaya, maslaxada guud inuu eegayay xaaladda dadkeena ay ku sugan yihiin.
Waa run, waa run.
Arrintii raaligelinta markaa bixisay, maxaa kasoo noqday falcelin oo la socota?
Run ahaantii hablihii way ka xumaadeen oo arrinkaa way ka xumaadeen, oo waxaa jiray rag dee dumarka iska caaya ayaa jiray oo social media in badan ku jiray oo caytamay oo aada u caytamaya oo wax dee aanan maanta afka aan laga odhan karin odhanayay. Raggeenu ay dhegaysanayeen Oo culimadeena ay dhegaysanayeen.
Dhaqankaas Maanaan lahaan jirin.
Dhaqankaana maynu lahaan jirin dee, gabadh la iska caayo, hooyo la caayo maynu lahaan jirin. Kolkaa markaan imika anu markaa dib markaan imika isku weydiiya idhaa, talo why, maxay ku dhacday, why maxay uga hadli waayeen ninkaas intaasoo dhan dumarka caayiyey ee dee si xun u caayay, dee dhulkuu la galay? Kolkaa taasay ka xumaadeen habluhu taasay.
Waa garta. Waxaan la socdaa oo kale inaad saad haddaba noo sheegtay aad arrintan guurka iyo aada muddo waday, waxyaalaha ku saabsan in tababar la siiyo dadkaanu intaysan isguursanin, oo gabadhu xaqeeda ay taqaano, ninku xaqiisa uu yaqaano, qof walba uu yaqaano mowqifkiisa, muhiimad gaaray leedahay. Training in la siiyo maxay muhiim u tahay?
Wallaahi muhiimad xoogay u tahay, oo waxa weeyaan isku mid maaha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Inamaa yatadakaru
ulul albaab. Ma isku mid baa qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Isku mid ma noqon karaan. Oo waxa weeyaan qofka wax garanaya dee wuu ka duwan yahay qofka kale. Kolkaa gabadha marka loo sheego xuquuqda ay leedahay iyo xaqa lagu leeyahay, xaqa iyado lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay, dee wax badan baa hagaagaya.
Waxyaalo fara badan baa kaa soo maray guurkan iyo intaad ku dhex jirtay, muddo dheer baad ku dhex jirtay. Maxay ku dhacday in gudihii dalkeenii hooyo na gabdha yaryaroo 20 sano aan gaarin ay kulligood carmar wada yihiin oo caruurtii lagu dayacay? Qurbihiina kaaga warrami maayo, adaaba iiga warroon xaaladiisu ay tahay. Maxaa keenay guurka guryaha inay burburaan?
Waxaa keenay mas-uuliyaddii oo yaraatay. Mas-uuliyaddii oo yaraatay oo sababtana waxaa ah, sababta ugu weyn waxaa ah hooyada. Annagaa u sababa, hooyada u sababa.
Burburka qoysaska.
Burburka qoysaska.
Sababee?
Waxa weeyaan inankii dharkii baa loo maydhaya, quraacdii baa udubay, loo dubaya, waa loo kaawadeynaya, wax allaale wuxuu shaqo ku leeyahay wixii guriga, 20 jir, 30 jir, intuu doona ahaado, dharkii baa loo maydhayaa, canjeeradii iyo faraxalkii baa loo soo dhigaya, qadadii baa loo sii diyaarinaya, cashadii baa loo diyaarinayaa. Dee waxa weeyaan inan five star ku nool dee waxbuu qabsanayaa. Markaa mushkiladda waxa weeyaan hooyadii baan tarbiyadayn inamadii, hooyadii baan educated ahayn, hooyadii baan aqoon lahayn. Waan korinaa wiilka, waan korinaa, runta haddaad doonaysid, wiilka waan korinaa, laakiin ma rabayno, lama tarbiyadeeyo. Hooyadana waxa weeyaan inta badan hooyadu la nool yahay ilaa intuu ka baxayo, uu albaabka ka baxayo, uu suuqa u baxayo, hooyadu la joogaa. Hooyada haddayna had iyo jeer ayna u sheegin, ayna mas-uuliyadda ayna saarin, ayna ku tababarin ragnimadiisa, ayna ku tababarin, ayna odhan iminka madaahibta Shaaficiya markaad eegtid iyo dadkii hore o dhan markaad eegtid taariikhooda dib ugu wada noqo, hooyaa soo saartay. Nin kasta oo wanaagsan hooyaa soo saartay. Hooyada markay ku tiraahdo dhakhtar baa tahay oo kanaa tahay oo injineer baa tahay oo adaa adduunyada xukumaya, adaa ka samaynaya, ya adaa san samaynaya, ninka maanta sariirtiisa hagaajin kari waaye, markuu ka kacay giijin kari waaye, muxuu mas-uuliyadda kaleu qaban karaa? Waa maxay? Qaarkood waxaad arkaysaa, aan kugu daro, qaarkood waxaad arkaysaa wiilasha, waxaad arkaysaa suwaalku iska saaray oo halkaa sii muuqata lugihiisii oo halkaa uu kaga tegayo oo hooyadii ay ka hoos qaadayso. Inankaasi marka inan loo geeyo siduu u gelaya? Kolkaa dhibaatada oo dhan halkan ba iminka UK inankii ay og tahay oo meeraysanaya oo darooysta oo raamaysta ah, ya ayay odhanaysaa hadduu ii soo hoydaba, alxamdulilah, hadduu ii soo hoydaba. Oo muxuu kuu soo hoyay? Xaggee la geynaya? Kolkaa problemka ugu weyn waa hooyada in educated laga dhigo. Hooyo wax rabayn karta maa hooyo cunto siinaysa oo korinaysa. Hooyooyinka way koriyaan, laakiin ma rabeeyaan.
Jirka yaan la korina, ruuxdana hala koriyo.
Ruuxda ha la koriyo oo ilmihii ha lagu tarbiyada ragnimada oo nin ha ka dhigto. Marka hooyada ay nin ka dhigto, dee nin baa soo baxaya. Laakiin marka halkan yaa Ma iska daayo, cashadii ma samaysay, ma u dhigtay, ha iska soo dharka ma u kaawadaysay. De waa maxay sidaasi? Muxuu qaadi karaa?
Dhinaca kale haddaan ka fiirsho, ninkaanu haddii cuntadii loo keeno, dharkiisii loo kaawadeeyo, loo mayro, isaguna uu dabadda kasoo shaqeynayo, gabadhuna hawshii guriga ay qabanaysa, maxaa ku jaban arrinta?
Dee dabadiina kama soo shaqaynayo.
Hay.
Hay, halkana imika Tusaalaabaan ku siinaya halkan imika Hargeysa oo kale.
Marka labadaba isku meeli karaan.
Halkan imika canjeeradii buu cunay aroortii. Canjeeradii markuu cunay, halkan uu kabiisii qaato, maqaaxi buu haddana fadhiisto, shaah kasoo cabaya. Hadhowna qadadii wuu kuusoo noqonaya. Hadhow haddana maqaaxi buu fadhiisanaya ilaa 1da habeennimaa dumnad inamadii ku ciyaarayaan dariiqyadii oon anigu shaahidtu bicayni. Hay, 20 jiro, dhowr iyo toban jiro, xilligii cizi shabaab ay ahaayeen ay ilaa 1da habeenimo dumnad la ciyaaraya. Aaway hooyada rabaysay? Aaway hooyada wax u sheegtay? Aaway hooyada tarbiyadaysay?
Waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya inay yidhaahdaan hooyada ayaad culays saaraysaa, aabuhu muusan door shariifa lahayn laftigiisa uu ka ciyaaro.
De may, wuu leeyahay isagana wuu leeyahay door shariifa, laakiin hooyada sababtaan u saaraya waxa weeyaan inta badan hooyadu la joogaan. Ha, ilmaha markuu yar yahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha markuu yar yahay, gaaladu waad aragtay, way la sheekaystaan. Sheekooyin ba u akriyaa, waxbay u akriyaa. Aaway hooyada u akrinaysa, sheekooyin u akrinaysa? Hay, ilmihii saasuu u taagan yaho, kabihiisa cid uma xidho, waa la tababaraa, cuntadiisa halkaasaa la siiyaa, inaha isku daadiya tirahdaa, inaha ha cuno. Waxaad arkaysaa 4 jir afka loogu gurayo, 5 jir afka loogu gurayo, ya 10 jir dharkii loo xidhayo, shaarkii u gelinayso. Kolkaa aniga waxaan eedda saaraya, anugu hooyada Soomaalida baan eedda saaraya runta haddii la doonayo. Kan aabbaha xitaa qudhiisa hooyuu ka yimi. Sababtana waxaa keentay hooyadii waxba lama barin. Iminka aniga hooyaday walaaladeed waxay ka baxeen halkan, Ingiriiskay ka baxeen, Maraykankay wax kasoo wada barteen, wada educated bay ahaayeen, wada niman cilmi le oo aqoon le bay ahaayeen. Hooyadayna alif iyo ba'toona lama barin, alif iyo ba'toona lama barin. Walaaladeedna Ingiriiska iyo Maraykankay kasoo wada baxeen oo jaamiciyiin bay ahaayeen, ya very educated bay ahaayeen. Hooyadayna waxba lama barin. Kolka aniga jiilkaygan, aniga jiilka aniga aan ahay, dee waalidkii waxba lama barin. Kolka waxa weeyaan waxaa soo baxay mujtamac wixii intii kale ee ka dambeysayna de waxa weeyaan qax iyo qaxooti iyo waxbaa lagu jirayoo dumarkii waxba hagaagsan may baran. Kolka shayga ugu weyn ee maanta aynu kaga bixi karno waa education, gabadhu inay wax barato. Gabadh wax baratay, aniga imika dugsi baan hayaa, Markasul Cilmi wal Iimaan. Hooyada educatedka ah ilmaheeda waan gartaa, hooyada aan educatedka ahayna ilmaheeda waan gartaa. Isku qaabba maaha, isku noocba maaha, isku siba maaha. Hooyada educatedka ilmaheedu waa laakiin tan meeraysanaysa ee habeen kasta shalmada arooska u saaran yahay, waan ogahay ilmaheedu waxba ma garanayo, waxba gurigii dee ma kama haysto, awood kama haysto. Kolkaa waxa weeyaan aabbahana annagaa dhalnay, aabbahana annagaa dhalnay, hooyaa dhashay, iyadaa og. Kolkaa waxa weeyaan aynu ishagaajino cilmiga iyo aqoonta ha loo soo wada noqdo, rag iyo dumarba haloo. Waqti baynu haysanaa. Fariinta aan diray waxa weeyaan cilmi ha loo noqdo. Ha, educationka.
Waaya, waxaa jira, haba yaraadaan hana cod dheeraadaane, koox dumara oo hadda baraha bulshada haysato oo la yidhaahdo waa feminist, oo dhaqan ka tegay, akhlaaq ka tegay, oo waxyaalaha ay fidanayaan iyo habkay u dhaqmayaan saameyn weyn kule gabdho yaryar oo dal iyo dabad jooga. Aragtidaa ka qabti waa maxay?
Waxa weeyaan feminist waxa weeyaan dumar, waxa weeyaan waxaa keenaya marka cilmigii iyo aqoontii ayna gabadhii lahayn. Inan kastoo feminist oo dumarka xoog ugu ololeysa, horta waa dhibay aragtay, waa kow. Sababtay ugu ololanaysaa waxa weya dhibay arkeen. Tanaan iminka ka hadlayay, ninkan intaasoo dhan ilaa sanad caayiyey, malaa 2 sanadood ku jiray social media ee hablaha siduu doonay u caayiyey. Dee nin maalin soo istaagay ama wasaaradda u yeedho ku tiri kaalay lama arag. Maad maqashay, Cabdixaafido? Aduma maqashay ninkaa in cida u yeedhatay? Dee hablaha markay waxaasoo kala arkaan, dee feminist bay noqonayaan, waxay odhanayaan maya, xaqoodii bay raadinayaan. Kolkaa waxa weeya taas horta keentay, waa kow.
Talabaadee keenta waxa weeyaan qoladii xagga westernka u ololeynayo qadiyat taxriir almar'a almuslima. Waanu ognahay oo taasi waxa weya mid soo socotay dee weeyaan. Ilaa waqti hore soo socotay gabadha in la taxriiriyo oo laga xoreeyo ragga way soo socotay. Taa horta waynu kasoo horjeednaa, laakiin in cadaalad la sameeyo, raggiina cadaalad ay sameeyaan, ay hablaha hoos u eegaan, ay u cadaalad falaan ayaa la doonayaa. Kolkaa inantii markay cadaalad ka aragtay, imka ninka haddii mar hore lala hadli lahaa, dee hablaha may mudaharaadeen? Boqolaal bay ku tegeen wasaaraddii awqaafta, ay ka mudaharaadeen, ay yidhaahdeen, waay maamadii halka kelmad loo soo qabtay, ninkii intaa nacaayeyna loo soo qaban waayey? Garna way u leeyihiin dee, soo maaha, Cabdixafiid? Soo gar uma laha? Gar bay u leeyihiin inay yidhaahdaan. Kolkaa feminist waxaa keenaya sababta dulmiga lagu hayo haweenka waa kow. Waxaa kaloo keenaya taas kale ee westernka ay samaysteen baa keenaysa. Kolkaa waanu kasoo horjeedaa, horta anigu waan kasoo horjeedaa oo dee gabadh qur-aankii iyo kitaabkii sunnaha haysataan ahay.
Maasha Allah.
Haa, waan kasoo horjeedaa, laakiin haddana waxaan leeyahay dee gabdhaha xuquuqda, xaqayga hana la siiyo oo xuquuqdayda hana loo ogolaado ya oo xaqa hana loo ogolaado.
Arrinta ku saabsan xaq iyo xuquuqna loo ogolaado, dumar badan oo Soomaaliya waxaa jira hadda siyaasadda galaya, aragti noocaa ka qabta?
Wallaahi siyaasadda diinteennu horta ma ogtahay inay siyaasad tahay? Horta diinteenu inay siyaasad tahay ma ogtahay?
Waaya.
Horta ma ogtahay, Cabdixaafid?
Adigu ii sheeg, adaa sheekada yaqaan, garan maayo.
Maanta aniga su-aalaan ku weydiiyo. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay hal suurad inaynu akrino salaadahoo dhan. Halkaas suuradu Ilaahay subxaana watacaala uu nagu farad yeelay inaynu akrino waa suuradeeda?
Faatixa.
Waa Faatixa. Faatixa inteed ka garanaysaa? Aan aniga waraysi kaa qaaday maanta, aan cajiradda xagga kale kugu rogi.
Waaya, waa garatay.
Ha. Faatixada inteed ka garanaysaa?
Wax yar.
Wax yar baad ka taqaanaa. Haddaba waxaa dhacday, yani waxaan kuu sheegaya kelmadda siyaasaddan kuu sheegaya. Waxaa dhacday Hargeysa maalintaan soo baxay, maalintii ka horreysay ayaan aroor soo baxay, keligii baa socday oo gaarigaan watay. Waxaan kasoo dhaadhacay Masala View ayaan kasoo dhaadhacay. Markaan soo dhaadhacay, laba wiil oo khamiis xiran oo madrasad meel maxad ama madrasad ku socda ayaan ka dareemay. Deetana waxaan ku yidhi, "Soo koraa, sii dhaweeye." Way soo koreen labadii wiil. Labadii wiil markay soo koreen, gaarigii ay soo koreen, ayaan ku yidhi, "Madrasadaa ku socotaan, qur-aan soo maalkaasaan yidhaahdeen, "Haa." "Qur-aanka intee taqaanaano?" "Waan dhamaynay," igu yidhahdeen, "30-ka jis waan xifdisanaa."
Maasha Allah.
Kolkaa iminka maxaa ku socotaa? Iminka fiqi baan dhiganaynaa, kitaab fiqiya ayaa naloo dhigay maxadka halkan ku yaala yar. Markaanu soconno kaasaan ayaan dhiganaa. Waayahan ku yidhi, "Qur-aanka intee ka taqaanaa?" Baan ku yidhi, maadaama 30-ka jis aad xifdisantihiin, maadaama 30-ka jis aad xifdisantihiin, qur-aanka inteed aqoon aad ka haysataan ood garanaysaan micnihiisi? Waxay igu yidhahdeen labadii wiilba, waxay igu jawaabeen, waa wiilal dhalinyaro ah, waxa weeyaan 14 jir, 17 jir, meelahaas da-ahooda. Waxay yidhahdeen, "Waxba kama garanayno." Waxaan ku yidhi, "Haddaba Suurat Alfaatixa maad garanaysaa? Suurat Alfaatixa waxay ka hadlaysa ma garanayso? Shanta salaadood kuma tukano, ma garanaysaa Suurat Alfaatixa waxay ka hadlayso?" Waxay igu yidhahdeen, "Ma garanayno, ma garanayno." Igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, "Macallinkaad iminka u tegaysaan, bal cala aqal Suurat Alfaatixa idiin dhigo oo ogaada waxay tahay Suurat Alfaatixa, ogaada." Kolkaa way yaabeenoo, laakiin maxaa ku qufulan? Maxaa ku qufulan? Usuul fiq bay dhiganayaan, kitaabka fiqigaan dhiganaynaa bay yidhahdeen. Way igu celceliyeen, "Fiqi baan dhiganaynaa, fiqi baan dhiganayna." Fiqina iska dhigtaan ku yidhi, oo dhigta kutubta, way fiican tahay kutubta dhigta, laakiin Suurat Alfaatixa macalinka markaa iminka u tagtaan haydiin dhigaan yidhi Suurat Alfaatixa waxay tahay. Haddaba siyaasadda la sheegayo, kitaabkan iminka aan qoray aniga ee Suurat Alfaatixa ku yidhi, wax badan oo lala yaabaa ayaa ku jira. Haddaba Suurat Alfaatixa haddii maanta ummadeenna caalamul islaami oo dhan intuu leegyahay Suurat Alfaatixa haddaynu siday tahay inuu u fahmno, ya siyaasad baad sheegtaye, wax la yaab laynu la imanaynaa, aynu keenaynaa adduunyada oo rasuulkeenina uu keenay. Hay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ya isagoo halkaa Maka yar oo qolo Caraba Quraysha ku nool, soo sidaa iftiin umuu soo bixin?
Caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan. Kaasaa daba soo noqonaya, waa haddaynu fahmno. Taa iga qor.
Siyaasaddii faatixada xagee iska soo galeen marka?
Ya.
Faatixadii
Dee soo akhriso, dee soo akhriso. Iminka kitaabkaas waxaan soo daabacay 50 midh baan soo daabacay. 50-ka midh aan soo daabacay, saddex baa laga iibsaday. Maxaan hayaa? 47 baan hayaa.
Waxaan siiyey saddexdaasi, waxaan siiyey min 100 baanaan siiyey. Kii Hargeysana $100 baan siiyey. 47-ka kale ee soo hadhay min 100 baan siinaya.
Right, ka badan buu qalma.
Ha, horta min 100 baan siinaya. Waxaan doonaya daabacadda inaan badiyo oon wax badan aan soo daabaco ayaan rabaa.
Soo daabacdo, hay.
Sababtaasaanan u siinaya.
Waa gartay.
Kolkaa inaad kasoo qayb gashaan rajeynaya qolada aadan ku jirin, qoladaan sheegayna kuma jirtid adiga.
Diyaar baan.
Saan kuu arkayo.